Socdaalkan shaqo ay ku soo gaadheen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Axmed Faarax Cadare, gudoomiyaha maxkamadda sare Somaliland Aadan Xaaji Cali iyo xerlaalyaha guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa uu salka ku hayaa sidii xogogaal ay ugu noqon lahaayeen iyo sidoo kalena meer ku soo samayn doonaan maxkamadaha, xabsiyada iyo jeelasha magaalada Boorama. Intaan wafdigan ay soo gaadhin magaalada Boorama, waxaa deegaanka Garoyacawl ku soo dhoweeyey madaxda maxkamadaha rafcaanka iyo gobolka iyo bahda garsoorka ee gobolka, iyagoo markaasi wafdiga si diiran goobtaasi ugu soo dhoweeyey. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal Muuse Daahir Kaahin iyo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal Sahal Cabdilaahi Xirsi, waxayna tilmaameen.
Waxaan ahay isuduwihii wasaaradda cadaaladda ee gobolka. Weli maan arag wasiirka cadaaladda, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraaliyaha guud oo wada socda sidaa maanta ay wada socdaan u wada socdaan, maan arag weli. Waa kow, farxad gaara ayay noo tahay. Taasi maxay muujinaysaa, caddaynaysaa in maanta madaxdii sare ee garsoorku ay midoobeen.
Iyaga oo safar shaqo inoogu yimi iyo kormeerba, waxaana ka soo horsay maxkamaddii guuraysa oo dacwada qaadaysa joogta. Aad baan u soo dhoweynaynaa, inkastoo goor xun tahay, waqtiba ay tahay. Welcome baan leenahay, soo dhowaada madaxda. Waanu soo dhoweynaynaa dhammaanteenba, innagoo ah madaxdii gobolka ah ee garsoorka, madaxda cadaaladda ah.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali oo saydha halkaasi ka hadlay ayaa waxadleediisii ka mid ahaa.
Waxaanu u soconaa kormeer. Saa aragtaan, waa maxay ahayd wasiirka cadaaladda iyo xeeraaliyaha guud ee qaranka iyo agaasimayaashii wasaaradda cadaaladda iyo agaasimaha wasaaradda waxaa leeyahay xeeraalinta guud. Rag maxkamaddii guurguuraysana way naga horreeyaan oo maalmahanba waxay joogeen Awdal, way naga horreeyaan oo ilaa Arbacadii bay joogeen. Marka bahdii cadaalad oo dhan baynu nahay halkanna. Runtii waxay tusaysaa midnimo, siday u midaysan yihiin madaxdii cadaaladda iyo garsoorka. Marka kormeer ku dhabagelidda xaaladda gobolka ah ayaanu u nimi. Waanu joogi doonaa ilaa beritoole haddii la yidhaahdo. Waanu hoyanaynaa caawa, waanu dhabagelaynaa waaxyaha kala duwan o dhan baan arki doonaa, maxkamadaha, xeeraalinta, jeelka, saldhigyada iyo bahda kale cadaaladana meeting baan la samayn doonaa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Somaliland Axmed Faarax Cadare oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Anigu wasiir ku-xigeenkii maamulkii gobolka degmooyinkan ahaan jiray, gobolkan xiriir gaara naga dhexeeyey, kuma qariibixi. Farxad bay tahay maanta anigoo wasiira oo wasiirkii cadaaladda ah, dhardhaaradii ugu cuslaa runtii waddanka rajada geliyna ay la socdaan. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhuna ay tahay dee korgelid iyo xog waraysi iyo xogramisi qorshihii uu inoo dishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ahaa in dib habeen lagu sameeyo cadaaladda guud ahaan waddanka ayaynu kurgulaynaa. Martaanu idiin waan la joognaa, insha Allahu tacaala, waan iswaraysan doonaa. Waa mahadsantihin.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.